Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa lagu dhigay xaflad heer sare ah, taasi oo lagu macsalaameynayey amba xaflad bye-bye ahayd oo lagu macsalaameynayey Qurux Kudhigle oo u safray dhanka iyo dalka UK amba Ingiriiska. Xafladdaasi waxaa si weyn kaga soo dhex muuqday dad aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa dadkaasi Misbaax oo ay aad iskugu dhowaayeen Qurux Kudhigle. Haddaba waxaan eegi doonaa hadal qiiro badan oo ay tidhi Misbaax iyo sidoo kale waayihii ay la soo qaadatay Qurux Kudhigle oo ay aad iyo aad u muujisay in ay farxad badan wadaageen. Qof niyad wanaagsan ayay ku tilmaamtay Qurux Kudhigle. Ilaa garoonka ayay la tagtay Misbaax, waxayna muujisay dareen walaalnimo, waxa ay muujisay dareen saaxiibtinimo. Aad bay u jeclayd inay isla sii joogaan Qurux Kudhigle, balse wakhtiga iyo waayaha ayaa kala geeyey. Tallaab ayay soo qaadi weyday, dib ayayna kaga soo laaban weyday garoonka. Dareenkeedii ayaa isbedelay. Hadda waxaan eegi doonaa arrimaha gaarka ay ku saabsan xafladdaasi macsalaameynta ee loo dhigay Qurux Kudhigle, Misbaax oo farxad la ilmaysay iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore waxaan ka codsanaynaa like saarto muuqaalkan oo aad u duceyso Qurux Kudhigle in si nabada uu ku tago dalka Ingiriiska. Sidoo kale nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe channelka inoo saar. Misbaax oo aan ognahay inay si weyn iskugu dhowaayeen Qurux Kudhigle ayaa waxa ay soo agaasintay xaflad heer sare ah, taasi oo ay bye-bye ugu dhigayeen Qurux Kudhigle maadaama uu safar u yahay dhanka iyo dalka Ingiriiska. London ayuu ka degi doonaa saacadahana soo aadan Qurux Kudhigle. Misbaax oo ka hadashay xafladdii macsalaameynta ahayd waxay ka sheegtay goobtaasi inay aad ugu faraxsan tahay Qurux Kudhigle in ay barato, welibana muddo ay isla joogaan. Waxay ku tilmaamtay inuu yahay shaqsi aad u niyad fiican oo qalbi wanaagsan. Waxay sheegtay inay ka heli jirtay farxad aad u badan, welibana ay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow. Misbaax aad bay kaga sheekaysay, waxa ayna tidhi kama daalayo inaan ka hadlo qiimaha iyo sidoo kale qofnimada uu leeyahay Qurux Kudhigle. Misbaax oo ka muuqatay dareen saaxiibtinimo iyo sidoo kale inay aad kaga xun tahay in garabkeeda uu ka baxo Qurux Kudhigle amba uu ka tago dalka Kenya. Waxa ay sheegtay in mar weliba ay soo xasuusan doonto wanaaggii faraha badnaa ee uu sameeyey Qurux Kudhigle. Qurux Kudhigle ayaan ognahay tan iyo sidoo kale markii Maariish ay ka tagtay dalka Kenya inuu doorka saaray inuu saaciido amba garabka uu qabto Misbaax oo ay ahayd qof aad ugu dhow, welibana wada shaqayn buuxda ay ka dhexaysay. Qurux Kudhigle ayaa aad lagu ammaanaa inuu yahay qof aad iyo aad u jecel dadka u dhow saaxiibada ay yihiinna in ay heer wanaagsan gaaraanna ku saacida, welibana ku dadaala. Sidaa daraaddeed Misbaax hadalladeeda waxaa aad looga dareemi karaa inay aad ugu faraxsan tahay Qurux Kudhigle inuu garab siiyo, welibana uu sabab u noqdo in ay noqoto qofka maanta ay tahay. Misbaax aad ayay u ilmaysay farxad daraaddeed. Xilliyada qaarkood qosol fara badan ayaa bishimaheeda soo dhaafayey, waxa ayna mar weliba aad iyo aad u jeclayd Qurux Kudhigle inuu garabkeeda taagnaado, balse waxa ay tidhi muhiimadda ugu weyn waxay tahay dunidan in waqti laysla qaato. Xilliyada qaarkoodna waxaa macquula in danaha adduunka inay labada qof kala geeyaan. Misbaax waxay dareemaysaa xaaladda uu mar hore dareemayey Qurux Kudhigle markii ay ka tegaysay Marish Beauty oo ay ahaayeen dad aad isku dhow oo asxaab ah. Hadda Misbaax xaaladdaasi ayay hadda iyaduna ku sugan tahay, welibana waxa ay jeclaan lahayd Qurux Kudhigle inay isla joogaan oo waqti wanaagsan isla sii qaataan, balse waayaha ayaa kala geeyey oo waa uu ka tegey, waxa uuna u carraabay uu aaday dhanka iyo dalka Ingiriiska. Misbaax waxay ahayd qof aad ugu dhow Qurux Kudhigle, waxayna ka mid ahayd dadka saaxiibada ay yihiin oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad la iskugu bartay. Waxayna ahayd qof aad u deggan oo weliba Qurux Kudhigle xilliyada qaarkood lagu xamin jiray inay u gashay booskii Marish Beauty. Xafladda heerka sare ah ee lagu dhigay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi, ayaa waxaa ka soo muuqday dad aad u fara badan, kuwaasi oo ahaa dad aad iyo aad Qurux Kudhigle ay iskugu dhowaayeen, welibana macsalaameynayey, caafimaad iyo nabadna u rajeynayey inuu ku tago dalka Ingiriiska. Muuqaalo dhowra oo la baahiyey ayaa muujinayey Marish Beauty oo dhoola cadaynaysa, welibana farxad u rajaynaysa Qurux Kudhigle inta noloshiisa ka dhiman inuu ku dhammaysto, welibana safarkiisu uu noqdo mid nabada oo uu ku tago dalka Ingiriiska. Waxa ay tidhi saaxiib weyn ayaanu weynay iyo garab muhiim noo ahaa dhammaan saaxiibadeenna ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee aad iskugu dhowaayeen ee wada shaqaynta buuxda ay ka dhexaysay. Sidoo kale waxaa jira warar isotaraya oo soo baxaya oo sheegaya in Amiin isaguna uu bixi doono maalmahana soo aadan, welibana uu heli doono fiisaha dalka Maraykanka.
Hadalkaasi waxaan ka soo xiganay Maariish oo shaacisay in isaguna Amiin uu bixi doono, taasi oo ka dhigan in saaxiibadii nolol wadaagga ahaa ee ku kulmay Kenya ee kala ahaa Maariish, Amiin iyo Qurux Kudhigle in ay kala tageen dalal dhowra oo ku yaala meel ka baxsan qaaradda Afrika. Qurux Kudhigle ayaa si weyn loo eegayaa tegitaankiisa magaalada London ee dalka Ingiriiska iyo sida loo soo dhoweeyo. Soomaalida halkaasi ku dhaqan ayaana soo dhoweyn wadaa. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi la xiriirtay soo dhoweynta muuqaal kale ayaan ku eegi doonaa, balse muuqaalkan waxaan diiradda ku saaraynay xafladda loo dhigay Qurux Kudhigle ee macsalaamiinta ama baabaayada ahayd oo ay hormuud u ahayd saaxiibtiisii gaarka ahayd ee Misbaax oo halkaasi hadal qiiro badan ka jeedisay. Welibana Misbaax waxay ku dadaashay amba ay la tagtay ilaa garoonka diyaaraddii intuu ka koreeyey, waxay kasoo tegi weyday garoonka gudihiisa oo aad iyo aad ayay u murugootay markii si loo eego. Saaxiiba la socday ayaa markii dambe waxay ka soo wadeen garoonka, iyagoo u sheegay in Qurux Kudhigle mar uun ay nolosha ku kulmi doonaan oo ay is arki doonaan, haddana caloosheeda ay xidhato, welibana ay u duceyso keliya in safarkiisa uu noqdo mid nabada uu ku tago dalka Ingiriiska. Waxa ay tidhi saaxiib weyn ayaanu weynay iyo garab muhiim noo ahaa dhammaan saaxiibadeenna ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee aad iskugu dhowaayeen ee wada shaqaynta buuxda ay ka dhexisay. Sidoo kale waxaa jira warar isotaraya oo soo baxaya oo sheegaya in Amiin isaguna uu bixi doono maalmahana soo aadan, welibana uu heli doono fiisaha dalka Maraykanka. Hadalkaasi waxaan ka soo xiganay Maariish oo shaacisay in isaguna Amiin uu bixi doono, taasi oo ka dhigan in saaxiibadii nolol wadaagga ahaa ee ku kulmay Kenya ee kala ahaa Maariish, Amiin iyo Qurux Kudhigle in ay kala tageen dalal dhowra oo ku yaala meel ka baxsan qaaradda Afrika. Qurux Kudhigle ayaa si weyn loo eegayaa tegitaankiisa magaalada London ee dalka Ingiriiska iyo sida loo soo dhoweeyo. Soomaalida halkaasi ku dhaqan ayaana soo dhoweyn wadaa. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi la xiriirtay soo dhoweynta muuqaal kale ayaan ku eegi doonaa, balse muuqaalkan waxaan diiradda ku saaraynay xafladda loo dhigay Qurux Kudhigle ee macsalaamiinta ama baabaayada ahayd oo ay hormuud u ahayd saaxiibtiisii gaarka ahayd ee Misbaax oo halkaasi hadal qiiro badan ka jeedisay. Welibana Misbaax waxay ku dadaashay amba ay la tagtay ilaa garoonka diyaaraddii intuu ka koreeyey, waxay kasoo tegi weyday garoonka gudihiisa oo aad iyo aad ayay u murugootay markii si loo eego. Saaxiiba la socday ayaa markii dambe waxay ka soo wadeen garoonka, iyagoo u sheegay in Qurux Kudhigle mar uun ay nolosha ku kulmi doonaan oo ay is arki doonaan, haddana caloosheeda ay xidhato, welibana ay u duceyso keliya in safarkiisa uu noqdo mid nabada uu ku tago dalka Ingiriiska.